Soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradahay dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu ugu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadina waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askarta soo qabatay ii xirtay, waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag, ugu
Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaan iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag, ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo. Wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay.
Waa hagaag.
Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeen oo tacsideedaa joogi lahaa soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa aad bay salaamaya, aad bay salaamaya. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay inantaas miskiinta ah ee Farxiya Fiska dhibaatada soo gaadhay iyo waxaa lagu sameeyey iyo in la khaarajiyo uu isku dayey, isagoo xabaglaa intii dooxa ka soo qaaday ay soo shaac saartay, ay buunbuunisay oo ay waxaan ku iri ay qof ka dhigto, weliba lagu caayajay markeedii horey ku dulmaneyd, markii ay isqabeen ee ay waxa weeyaan media isla mari jireen, ay saa ugu farxi jirtay, ay saa ugu faraxsanayd, iyadun baa la caayi jiray. Comedy kasta iyadaa lagu caayi jiray markeedii hore miskiintaa yar dulmanahay. Maantana iyadoo wax ka dhigtay, qof ka dhigtay heedhe, ayuunu ka dhameeyo, uu naftaba ka saaro oo isku dayey, laakiin xagga Rabbi ayaana waxba ka noqon. Waa miskiin yar wallahi Farxiya Fiska, wallahi waa miskiin yar. Waxaan u sheegay haddaba xukuumadda Somaliland, gabadhan gabadh hawiyenimo loo qiimeynaya ma aha. Gabadhan waa gabadh Somaliland dire, Farxiya Fisku gabadh Somaliland dirada weeyaan. Waa miskiin yar oo in badan dhibaato ku hayay kurti kan yar, kurti kan yar dadka Ilaahay ka takooray. War maxaad u guursataa horta Soomaalida? Maxay u guursataa dadkan? War waxaan lama guursado dee. Awayaashii baa iska ilaaliya adeer qaaliyo. Awayaashii waxaan way yesi jireen, may guursan jireen. Barkhad Batuuno dhawaan wuu soo wataa ciyaarahaas. Waxaana waa dhaqli ab iyo isir bay u leeyahay waxaan. Ha, ab iyo isir ayuu waxaan u leeyahay. War anigoo nin Habar Jeclaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aan ninkaa magteedii oo la bajibaaran laga qaadin, Ila wuu inuu dilo uu khaarijiyo ayuu isku dayey, leeteedu maa dhammaanay. War maskixiyan buu dilay gabadhan, maskixiyan ayuu dhaawacay, maskixiyan buu dhibaateeyey. Waxaan ku idhi hadday hotel galayso, waxaan ku ihi telefoonku saa u daba sida baa lagu leeyahay, koolkii koolku ku jiray. Hay, war Ilaah baaba kuu sakhiray, maxaa u dabageli ugu hinaasiba? Xabiibi qaali hay dayacun baa tidhahdaa beridi. Hay, waxa weeyaan xukuumaddu hadday gabadha Farxiyo Fiska ay si deg dega wax xaqeeda iyo waxay xaq u leedahay iyo waxa weeyaan isku daydilkaas dhacay, anigoo muwaadin Somaliland dara gumaystaha Habar Jeclaha faki gaangisa ayaa walaahi ka jawaabaya, bilaahi tallaahi. Ha, anaa ka jawaabaya haddii aad xukuumadda miskiinta yar xaqeeda la siin oo aan ninkaas looga jarin wixii uu sameeyey, tallaabo sharcigu waafaqsan laga qaadan weli oo aan la naafayn, oo waxa weye magteeda laba jibaarana laga qaado, magteeda laba jibaaran ba laga qaadayo. Wuu silciyey miskiintan. Waxay dhaqaalo ku bixisana waa in loo xisaabiyaa. Waxay dhaqaalo ku waxa weeyaan, wallahi waa naxay, wallahi, wallahi. War rag, warniyo dumar widi kala mid baan sheegaya. War raggu hadday af macaan yihiin, weligii iska ilaaliya. Ragga afka macaan leh qalbiga ayay ka xun yihiin. Ha, waa iska raxleynaysaa hadduu xabiibi, noloshaydii, beebigaygii, quraacdan kaa dhex arkaa, cashadan kaa dhex arkaa hadduu ku idhaahdo, waaba iska raxleynaysaaba. Na anigoo kalea la guursadaa, anigoo kale iminka, anigoo kale waxa weeye waa hadal taagtaaganay, laakiin qalbiga naxariis, naxariis badan aan ugu naxariista hablaha. Walaa beeni sheegmaa wallahi. Haddaan arkay inaan la dhibaatayna meel baa xaq ay tiraahda. Ha, ninka hadalka badan leh ee afka waxa weeyaan hadalkiisa aad moodaysa inuu kulul yahay ama uu xun yahay, inaad qalbigu nadiif ka yahay, taa ogow, taa ku qiimeeya. Farxiyo Fiskana adeer, hadduu xukuumaddu waxay xaq u leedahay ay sharciga u marsin weyda ninkaas, waxa weeye annagaa ka jawaabayna, nagu hadleeya. Ummadda Soomaaliyeeday soo ma maqlaysaan? Annagoo Habar Jeclaa walaha ka jawaabanaa ku. Ha, areeg inu gumeedka adeer lama baashiro, inu gumeedka maata yibirka. Ha, markii hore ku dulmaneed gabadha, mar hore dhimatay gabadhan, maalintii guursatay dhimatay. Ma sixir buu ku wixeeyey, baalashiiba anu garamaya dhonow. Hara gabadhan waxa weeye waa in waajib loo mariyaa gabadha. Gabadha Somalilandirada wey, fanaanad qaran weeyaan, sharaf iyo karaamo la Fisco. Ha, madaxaad noo saarata. War sheer gareeya, fogeeya videoga, fogeeya inaa meel fog ka tuura. Wallahi anoo Habar Jeclaa baa ka jawaabaya ku haddana xukuumaddu waxay xaq u leedahay Farxiyo Fiska haddii aan la keenaan, Habar Jeclaa ka jawaabaya kuri. Gabadh Somalilandirada wey, walaal qaali. Imika hadday khayaali dee la yimaado, boqorkii baalasha riwaayadaha la yimaado, no way. Ninka weyne xabsi daa'imna lagu xukumaa.